Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh.
Horeysa aad baan waxaan kaga mahad celinaynaa casumaadda caawa ama casharafta aad macnaha aad kasoo qayb gasheen. Runtii waqti qaali ayaa soo lumiseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horeysa macnaha aad waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen cashadan sharafta badan oo caawa aan ugu talagalnay cayaartooydii micnaha gobolka Jubbada Hoose, nin ka mida dadka ugu qiimo badnaa runtii, Cabdi Maxamed Axmed oo dhinaceyga midig fadhiya, Cabdixaaq. Runtii sidaa usoo ajiibteen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Magaca ciyaartoydii hore ee gobolka Jubbada Hoose ama dadka deegaanka ee ka yimid ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Stockholm.
Stockholm waa idin salaamay. Si gaar ah waxaan hawada idinkala qayb gelayaa in aan soo dhaweeyo walaalkay, saaxiibkay, tababare Cabdixaaq. Cabdixaaq, walaal, ku soo dhawow xaafadda Ringabe ee ka tirsan magaalada Kismaayo. Waxaan dareemayaa, Cabdixaaqow, in saaxiibka Maxamed Muuse Jablos, islamarkaana ahaa kabtankaagii, inuu kuu soo dhaweyn doono si gaar ah. Cabdixaaq soo dhaweyntiisa waa mid waajib annagoo dhan naga wada saaran, waayo waa nin deegaanka u dhashay, waa nin ku soo kifaaxay, wax u soo qabtay gobolka.
Yidhaahdo soo dhawo, Cabdixaaq.
Maantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaantiina sida fiican aa iisoo dhaweyseen. Hadday noqon lahayd xafladda aa qabateen iyo caawa iyo maalintan imidba, runtii markaas soo degay ilaa iyo saacaddan aan joogo Calanleyaan joogaa iyo Faanoole iyo Farjanno iyo shaqaalaha intaba, inkastoo oo aad iyo aad uu ii soo dhaweeyey nin shaqaalaha ka mid ah, sidaa ogtihiin, mataanka Ismaaciil. Run ahaantii waxaan hadda ka imid aniga Soomaaliya, Kismaayo ayaan Australia markaan ka tagay ka laabtay aan joogay. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intiina kasoo qayb gashay xafladda, inta soo abaabushay. Waxaana filayaa in aad igu imaan doontaan Kismaayo. Qof qof haddaa u imaataan, annagana xaflad ayaan soo
Kalsan TV sidii sharafta leh caawa maaragtay xafladdan ay uga soo qayb gashay. Micnaha runtii waxaa farxad noo ah inaan maaragtay caawa halkan kusoo dhaweyno, casho sharaf u sameyno runtii saaxiibkay, walaalkay Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq, oo runtii cayaartooydii gobolka Jubbada Hoose dadka tiirarka uu ahaa ka mid a. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan arko Cabdixaaq caawa halkan aan ku arko. Runtii dadweynihii kasoo qayb galay casho sharaftana maaragtay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdixaaqna runtii Farxad bay ii tahay inaan dhowr iyo 20 sano maanta halkan aan isku arag.
Saaxiibkay Maxamed Muuse, marna ah kabtankii gobolka Jubbada Hoose, waxaan mahad gaar ayadana u dirayaa TV-ga Kalsan oo ka socdo Salow. Waxaan mahad gaar ah ayadana u dirayaa dadkii kasoo qayb galay. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntii aanala soo dhoweyseen Cabdixaaq, maadaama uu lejan yahay, nin football mafahanti meel dheer ka gaar yahay.
Aan iraahdo, markii ugu horreysay aan imaado Stockholm waaye. Soo dhoweyn aada u fiican ayaan arkay, meel aan ku arkayna intaan wareegaya ma jirto. Waxaan idin leeyahay reer Stockholm aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, khaasatan dadka Jubbooyinka u dhashay oo igu soo dhoweeyey xafladda tan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Insha Allah markaad noogu imaataan Kismaayo ayaan sidoo kale idinkana idiin soo dhoweyn doonaa. Anigoo oo ka hadlayo magaca dadka degan ama ku jooga hadda Soomaaliya, maadaama hadda aan Soomaaliya ka imid, waad mahadsantihiin, waana idinka filaynay intaan inka weyn inaa noo suubinaysiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Solo, Kalsan TV.